Muuse iyo xukuumaddiisabe carruurtii lagu shiish bartay sheega. Dowladdaa ku jirteen. Car car sheeg carruurtaad oo adeerka ahayd, car ciddii dishay sheeg. Waa boogta kugu taal Cabdow barashadeedii, waa boogta kugu taal Cabdow barashadeedii. Waryaa, war ma ina surbaa meelaan jooga isoo taaga karaa? War ma adigaa meelaan jooga isa soo taaga karaa? War ma ninkaaga carruurtoodii taayirka la marinayay saa u daawanayay? Dhac nin Gumbuur ah, dhac nin Muuse Cabdallah, dhac nin Abubakar Muuse, dhac nin hablo la seexinayo, intaba waa daawanayseen. Waryaa, cashe ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan? Haddaba buulka gala oo sharaab ma hadli kartaan. Sidee u hadashaa? Sidee u hadashaan marka runta laydiin sheego, uu Khadar Guun runta kuu sheego, uu yidhaha waar meel baan galay oo cadaab baan galay oo munaafaqad baan galay oo balaayaan arkay oo meelaan waxbana laga weydiinayn baan arkay. Ha dunto iyadiiyo aabbaheedba ha wastee, ha dunto iyadiiyo aabbaheedba ha wastee. Waxaad yeeshaa dabagalo adeer, odayaal yar iyo reerka iyo waxa dhex qaadayso iyo markay kugu soo adkaatay eed ina soo dayn kari weyday, eed adigu inamadaadii xidhay, eed kaadoobtiga ahayd xidhay, eed carruurtaadii taayirka marisay, ee lagu shiish bartay adoo ag jooga, ee carruurtaadii la laayey, ee agtaada lagu laayey, ee madaxa laga wada mariyey, ee raggaad ag joogtay xiniyaha laga laadayey, ee aad ag joogtay, ee hablahaagii kii laangarada laa odhan jiray naaska uu ka laadayey, eed arkasay tii ugu dambaysay habeen hore aa Cabdi Xiis isku qabsateen. Waryaa, uu ku yidhi dee aniguma shaqeeye. Dee cidda in dadka afduubta waa taqaanaa, waa ina Muuse Bixiye soo qabo ee aad tiri xidha. War waan la socdaa dee, nin imakana aan kula hadlayaan warkaaga hayaa oo telefooniya kaaga yaalla. Malaa waxaad ii haysataa qof yaroo malaayacayo leeg daydaya. Waryaahe, war dalka ma haysatid, waa rag kala haysta. Dalka ma haysatid haddaad qarxayso iyo haddaanad qarxaynba, dalka ma haysatid. Haddaad haysato carruurtaadu adeerka ahayd, inana adeerka u ahaa, cidda dishishe. Hadduu ina Sulub haysto carruurtu abtiga u ahay in adeertii dhashay, in reer Suguli carar, in reer Sugulaa baa dhashay ninka taayirka la mariyey. Dhac nin Gumbuurana uu ahaa. Dhac waryaa, 11 baad aastay. Waryaa, 11 dhallinyaraa ayaa la aasay oo jamaahiirtii Waddani iyo jamaahiirtii Cuda. Waryaa, yaa raggii waa joogteen. Waryaa, waanad ogeyd, waa kilaa xabaal baa laiga soo riidiyey. Maxaad ka doonaysay? Maxaad ka doonaysay? 23 jir baa la aasayey. Maxaad ka doonaysay? Kii dilayna maad soo qabanin, manaad soo qabanin, janankii booliskana waatay. Maxaad doonaysay markaa? Waxaad doonaysaa waa maxay? Masacabkaan kuu tulnaa adoo munaafiqadaa ku dhex jira? Masacabkaan kuu tulnaa adoo munaafiqadaa hagaagsan yahay? Kumbuur buu jiidhay, wuu hagaagsan yahay, wuu hagaagsan yahay. Badhir baa hantuu laayey, wuu hagaagsan yahay. Suguluu laayey, wuu hagaagsan yahay. Muuse Cabdallowda ayaan ku nidhaa miya? Ma intaasaan daga doonaysaan ina Sulub iyo ina iyo ninka la yidhaahdo Dabagalow? Waad naga cabanaysaa oo ilaacadaagaad ka cabanaysaaye, miyaanu kuu nacablaynaa? Oo Fariid Fariid dhalay afar ma naqaano, sultadii baanu nay fataalista ma naqaano, ma naqaano, ma garatay? Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaa u xiniye weyntiin Waddani, waxaa u xiniye weyntiin Ciro, waxaa u xiniye weyntiin Faysal, waxaa u xiniye weyntiin jamaahiirta Uxud iyo Waddani baa u xiniye weyntiin. Waryaa, inta inan cuntay soo garan maysid, inta inan hortaada lagu cunay soo garan maysid. Car sheeg ninkii dilay. Car carruurtaadu adeer kartay. Car adiga iyana Surub, car dowladdaa ku jirtaan. Car carruurtii Habaryoonis ciddi dasha sheeg. Car wallahi inaad sheegi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Car nin baan ku aqaanaa kanaa ku dhuftay. Car kuwii taayirka jiirsiiyey waad garanaysaa. Mag baan soo qaadayaa, magta u soo qaad baan islahaa. Xaamagamaad markuu taayirka ninka jiirsiinaya wejiga kaga dhufatid, inaad rijaal rijaal dhalay oo Ilaahay garanaya tahay, jannadaa tegi layd be. Wac iminkana waad ogtay, iminkana waad ogtay. Waryaa, may fahatay? Iminkana bahashana way gubanaysaa, yay kugu dul gubanayni intay goori goor tahay. Inaan hadhow rag badan aanaan isku jeedin, wallahi inaanaan ku daynayn annagu iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan anagu ku daynaynin. Annagaa ogi, annagaa ogadeere, annagaa ogo. Anagu ma dayne, ma dayne nin dowlad bad ku gale, ma dayne cadceed baanu dayn layni, ma dayne raggan wadhnay baanu dayn layni, ma dayne ragganu qabanay baanu dayn layni. Dabagalow.
Midh baan kuu sheegaya. Nin baa beri warqad ka soo qoray dowladdanoo kale aad ku jirto ku jiray. Waar tiina Cigaal bay bahay, aan ba inta u sheegaya, tiina Cigaal bay ahaydba. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel anigaa dilay. Dowladdiina Cigaale wasiirka arrimaha gudaha uu ka ahaa Muuse bela ku degtay. Maalintii ku 14 ahayd Dabagalow ayaanu madaarka Hargeysa la soo gala. Afartii habeennimay jamaahiirtii soo gashay. Waa dagaalkii ka dhex tooska Dabagalow, waad joogtay. Afartii habeennimo bilaa indhayadoo lagu socdo ayaanu kaga siinay hoo hoo. Waa tani haddaba liq yam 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 yam. Ninkii baa la arkay warqadda soo qoray, magaciisina waa la haya oo labadaa boodiye kaga taallo, labadaa boodiye isaga kaga taallo. Ninkii lahaa warqadda u soo dhiibay dumar tuule ay jabaadu deganaydo halkan yare toonagtayda ayuu dumar magaalada ka soo adeegtay, islaamo yaryaro awr wataa ayuu yidhi: "Jabhadda miyaa ag taallaan?" "Haa." "Hooya, warqaddaa u geeya." Warqaddii baanu xerada ku akhrina. Ninkan waa la garanaya, cabaadan ka sheegi maayey, maba joogabi mooyadiisii. Dabeetana wuxuu soo qoray hebel iyo hebel, labadii nin ee Garxajisa caynkaa, haa, hebel iyo hebel maalintii dagaalkii ay ku dhinteen anigaa dilay. Noocaasuu soo qorayba. Hadda waa nine garo ciidanka ku jira. Ninkii baa bartii laga helay Dabagalo isagoo dhaawaca. Kelmadda lagu yidhi ma taqaanaa? Waxba sheegi maayo raggii yidhina, kelmaddiise lagu yidhi un baan kuu sheegaya. Markuu aalinaale isagoo cabaadaya meeshiiba la qabsaday isagoo cabaadaya. Haa walaal, haa walaal, halow, haa dee isugaa caadiya in yar isug. Isagoo cabaadaya oon ka celin karaynay labadaa kaga taallo ayay saddexna hadleen. Wuxuu waryaa, nin baa xariif ahaayo warqadiiba hayeyba si waar warqaddaama soo qortay suu sii gariiri waar warqaddaama sii eeg. Wax waliba inay nafsi leeyihin baan kuu sheegaya. Carruurtan kumbuurad iska laynayso ayaanbaa imanaysa raggii laay la laynayo, ina Muuse Bixi madaxa lagu dhufanayo, Muuse haddii jaanis loo helo la qabanayo, Saylici lagu dilayo, adigaagan lagugu dilayo, ina sulubkan ka dhex fataaliyay lagu dilayo. Dadka ragga ma ciyaar baa u haysataan? Rag baa hoosta fadhiya tirsanaya inamadooda, rag baa hoosta fadhiya wax waloo dhacaba tirsanaya. Saad saaka kaadhiisa xoqooqaysa ayood leeday Isaaq, Isaaq, Isaaq weligii buu jiray saaxib, laakiin Isaaq guntani muu jirin, Isaaq guntani muu jirin. Waryaha ninkiiba saa u gariiraya baa la qabtay. Ciidamadii jamaahiirtu ee berigaasi ay qabatay, saasaa la isku dultaagay. Markaasuu ninkii ciidanka watiiray, waryaa la hadla, la hadla. Mar haddii lagu yidhaahdo eeg, waa nin godobaysan baata. Imankaba Dabagalow haddii maalintii haddii imanka dunto Somaliland oo lagu qabto oo deetana la yidhahdo la hadla, iska sii ashahaado. Anaa militariya, militariga aqaan. Iska sii ashahaado, waa inaad iska sii ashahaadataa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Adoo le bahashu waa inay ku jiidhaa. Markii ninkii la gartay baa waa la hadla. Markaasuu kii labaad la soo dhaafaasu yidhi waar ku guji. Asuu kii saddexaadna lagu yidhi waar hamugteeday wac wac. Isagaa bad galay. Waxaasoo ninana godob ka galay. Kuwii kale la qabtay cidina may dilin, cidina joog may odhan. Aayar baanu qaadanay, aayar baa la qaatay. Hadda ma gartay adeero? Hadda ma garatay? Muusena wuu garanayaa maalintaa, inankaahina wuu garanayaa maalintaa, adiguna waad garanaysaa maalintaa. Adiguna maalintaa ka dhex tooska waad joogtay, aniguna waan joogay, adiguna waad joogtay, inankaahina wuu joogay, Muusena wuu joogay. Ragganu qaadanayna waad garanaysaa, ragganu kala dhex baxnay meeshana waad garanaysaa. Maalintaa 40kii meyd ahaayeed soo qaatay ciidanka qaranka ahaana waad garanaysaa ee wada qiiqda hayay, qiiqda islaa hadda intaan wadaadkuba eelaamin aan nidhi hoo hoo, balaaya meesha ka socotee, hoo iminkana tiyo kala soo socota, tiyo kaloo waba talaas dee Somaliland gudaheeda dee waabad ka socotaba, galbeedna way ka dhacaysaa. Dulmigii baa batay. Waxaa intaasoo arwaaxood baa lagu jaray, gaari lagu dilay oyna Muuse Bixiy inankiisu ku dilayn. Bal ninka diidaya Habara Walow aniga ii kaalay, bal ninka diidaya ee in Isaaqow aniga ii kaalay, bal ninka beenta sheegayow aniga ii kaalay. Bool.
Shit! Waryaha, waxaa annaga inankoodbu naguma ababin. Waryaha, annaga cadaalad darradaa naguma ababin. Haahi. Waryaha, Qalinle cadaalad darradaa naguma ababin. Waryaha, annaga raggii rag ahaa cadaalad darradaa nagumay ababin. Waryaha, runta waxaan ahayn waleeye bileeye tala yidhahnaa sheegi baan qoray. Haddaad dhalaalayso, haddaad baysteyn noqonayso, haddaad foosta gobolo noqonayso, waxaad tihiin labada nin ee ugu magac xun leh dowladda waxaa ku jira ee 11, 25 hablood oo jamaahiirta u shaqaynaya u wada adeertihiin Gabiilay la geynayay. Waxaad tihiin, waryaa, ragga iyagoo soo jeedo jamaahiirta ku jira, waryaa, raggoodii xiniyaa lagaga saarayay baa tihi. Haddaad laba ninoo dhiig la tihiin wey, haddaad laba ninoo dhiig la tihiin, waryaa, yay ahaayeen nimankan xasabar yorisaba? Yay ahaayeen, waryaa? Yay ahaayeen habli naaska laga laadayay, waryaa? Habla Garxajisa bay ahaayeen oo adeer u tahay, annaan adeer u ahay, adiguna aad adeer u tahay ayay ahaayeen, waryaa. Yay ahaayeen, waryaa, carruurtii taayirka la marinayey? Yay ahaayeen, waryaa, dabagalow? Yay ahaayeen bilaa dhiig baa tee? Yay ahaayeen maanta maad soogteeni? Yay ahaayeen ina sulubow? Yay ahaayeen raggii la iskugu tegayey, waryaa? Yay ahaayeen carruurta inay Muuse Bixiyo inankiisu ku shiish baranayeen, waryaa? Yay ahaayeen, waar? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Bal cidday u badnaayeen sheeg, sheeg. Jamaahiirtu cid kasta way lahayde, sayay u badnaayeen? Laba nin oo Habar Yoonis baa tiri, Habar Yoonis bay u badnaayeen. Yay u badnaayeen, waryaa? Taayirka la marinayay baa adag joogtay. Kii taayirka marinayeyna waad la shaqaysaa. Kii taayirka marinayay baad sigaar lacabtaa. Kii taayirka marinayay baad u shaqaysaa. Kii taayirka marinayay baad koobshaha lacabtaa. Ma bilaa dhiig baad tay? Anigu ma yeelo, ma yeelo, mana qaato waxaasoo kale. Ka Isaaq haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka Soomaaliyeed haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka in Arab haddii lagu sameeyo ma qaato. Qof islaama haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka Garxajisna hadalkiisa badaa. Barqada 11-kiiyo barkaan dililaa. Wac wac, wallaahi baana nin Garxajisa oo ciidagala ah oo gaashaanbuura oo waxaan ku yidhi Maxamed Ciise dhalay inaanan lahayn oo Cabdigahayra haddaanan dhafoorka ka saarin. Bab kadaa inanta, bab kadaa ninka taayirka marinayso, bab isagaan dili lahaa adeer, adeer isagaan dili lahaa. Waana magacaabaye meesha iskaga car. Isdhiib imanka oo imanka isdhiib, iska tiri xilka, magac kuma yaalle. Ina Surubow, magac kuma yaal. Saakana waxaa maraysaan, saakana waxaa maraysaan in kolba oday meel ka soo kixisaan. Khadarkan wuxuu isku dirayaa hebel iyo hebel. Waar Garxajis waxba la isku diri maayo. May fahantay? Garxajisna waxba iskama qaado. May fahantay? Runtana yaan laga gabanin. Ma garatay? Laba inan waxaad tihiin, laba inan gumeed oo carruurtoodii taayirka lala dhacay oo carruurtoodii wada xidhan tahay oo idinka laydinku shaambuugeeyo oo idaan cid kale meesha uu joogin. Habar Yoonis ku shaambuugaysaan, Habar Yoonis baa ku shaambuugaysaan, waryaa. Ma cid kale aad ku shaambuugaysaan? Yaa laydin haystaa, waryaa? Annagaa hadalka qarxin. Waxay hadal adiga kugu qurux badan baa jira inaad arkaa ku farxin. Bal Habar Yoonisa ii daaya, labada nin ii daaya, idinku waa ka warwareegaysaane. Bal hadda aniga ii daaya, anay dhiishkayga soo galeene. Waxay caaya ha idaacadaha, waxana caaya. Waa taliye dhamaaya ciidanka ee booliska ayaa ku hashay ilaacadda Baabulaahi, ilaacadda Baabulaahi. Minaan markaaga hayn baad moodaysa ilaacadda Baabulaahi. Dee xaqay sheegtaa, dembigeen iyo kii waalidina la dhaaf. Waxaad nagu soo gashay Allaha laga yaabo, markaasaad noo raacisay carruurta gumbuurlaaya oo agtayda ha lagu dilo. Saad nagu soo gashay, subxaan Allah. Saad haddana tiri hablaa ku xidha Gabiye, saa shaambuug lagaa soo dhigtay, Ilaahay ha laga yaabo, salaada ha la tukado. Markaa salaadaadi ma Habaryoonisa hala laaye iyo Garxajis, ma jamaahiirta Faysal iyo jamaahiirta Ciro hala xidhxidhabahe, may taayirka hala dhacbay. War 11 nin baa nagaga maqan xukuumadda Muuse, wayna noo tirsanta, waa niman Garxajisa. Haddaad adigiyo ina Sulub mushaarkiinu idinkala qiimo badnaaday, annaga ninka Gumbuur mushaar ma siisano. Annagu ninka Gumbuur mushaar ma siisano. Annagu ninka Muuse Cabdalle mushaar ma siisano. Annagu ninka Abakor Muuse mushaar ma siisano. Annagu ninka Bahadhamal mushaar ma siisano. Annagu ninka nala dhashay mushaar ma siisano, ma siisano. Haddaa idinku mushaar siisanaysaan carruurtii, oo idinku mushaar siisanaysaan hablilalaadii, oo idinku mushaar siisanaysaan ragga xiniyaa laga saarayay, anigu ma siisto. Wayna ii qorantay anigii rag fara badan oo Garxajsaba asoo inooma qorna.
Soo hoosta inooma xariiqsanaa. Way dumaysaa. Ilaahay baa duminaya oo kibir jebinaya Muuse oo kibir jebinaya oo Laascaanood waxaa ka dhacaya Ilaahay baa wada. Meelo kalena way qarxi doonaan oo waa arki doontaa. Gurigeedna way bi'i doontaa, hooyadeedna way gurman doontaa, gacantiisana way ku dumaysaa. Niyuu idinka baxsan haddaanan joogin maalintaa, niyuu ka baxsanin waxay ku jira dowladda. Kii iminka toobad keenaya ka baxayowna way dumaysaa tani, si dhaqsi u dumaysaay. Kii dhaqsi u toobad keenayow way kuu furantay dee toobaddu, toobaddu way kuu furantay. Dabagalow way kuu furantay dee ina sulubow toobaddu. Adoo iminka Facebooka liveka soo galo ina waan ka baxay dowladdii noona warramo weliba waad nagaga baxsan. Haddii kale jamaahiirtu markay isla kacduun baanu ku jiirsiin annagu. Deetana yaa jiirsiiyey? Dee mooyidiisa yaa jiirsiiyey? Bal nugu yeedh markaa ninka laba nafood leh, nugu yeedh markaa annaga ninka saddex nafood leh, bal nugu yeedh. Adigoo carruurtayadii halka lagu leynayey joogay, yaa halkii lagu jabayey ee carruurta lagu leynayey ee carruurta Gumbuur lagu leynayey yaa joogay baa layidhi, ina Sulub baa joogay. Yaa joogay baa layidhi, Dabagalaa joogay. Yaa soo toogtay baa layidhi, iyagaa soo toogtay. Labadiinaba dowladdaa ku jirtayna waa arkaysiin. Weliba adigu jaranka ciidankaad haydo, cidda wax dishayna waad ogtay, cidda taayirka marisayna waad ogtay. Inanka aan weli alaanka anigu inankaa kamaba gamaba, inankaas xitaa dhagax tuurka kumuu jirin, dhakhtarka agtiisu isku mariyey ninkaa Gumbuur dhash ee madaxa taayirka laga mariyey, reefiska loogu soo baxay. Adeerna waad u tahay. Maxaad markaa ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma khiyaali baad doonaysaan iyo been? Ma runta waxaan idiin sheegin baad doonaysaan? Aanu dhimanno. War markaanu madhaneenu dhimanno. Beenta hirgisa, beenta hirgisa. Ya wuxuu yidhi waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Wax badan baan ka tegayaa sidaa, weliba wax badan baan weliba sidaa ka tegayaa. Waryaa, ha boodin oo ha qaylinin, aday ku dul taallaa. 11-ka inanaa ina Sulub iyo adaan kuu haysanaa. Wallaahi woogii ina Sulub cidi dishay, wallaahi Dabagela woogii cidi dishay. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Warsadkii markuu Ciro xisbiga Waddani hadlo xiniyo waaweyn lahaa, bababa bababa bababa, ina Sulubna wuu soo fadhiisan jiray. Reer baa idaydeeya, balaaya ideydeysa, reerkoodu buu ku waalan jirayba. Cid yaad ku waalan jirtay ina Sulubo? Yaad ku waalan jirtay? Cadin intuu halkaa soo taagay, Muuse Cabdallah yaaryanaya, Gambuur baa yaaryanaya, Guriba baa yaaryanaya, Isxaaq baa yaaryanaya, balaayaa yaaryanaysa, Abakar Muuse yaaryanaya, reer Erginba waxaasunbaa duri jirtuun. Marka runta laydin sheego, war labadiinuba waa ku jirtaan qoolka, waana ii tirsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay galbeedna ka qaraxdo oo Saylicina madaxa wedh, adiga wedh, ka kale wedh, ka yar wedh, ka kale wedh, ka kale wedh, ka kale wedh, ka kale wedh. Haddaad maqasho ama hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug, waa qabtaay dee, wax kalaba maaha dee, waa qabtaay un dee, waa qabqabtaay un weeye, waa qabqabtaay un. Haddaad maqasho wedh, waa qabtaay, hamug raaciyay, ashad jiirsiiyay tabtii. Dowladu waliba waxay gashuun bay dambarkeeda cabtaa. Dambarkeeda markaa waa cabaysaa, insha Allahu tacaala, dambarkeeda waa cabaysaa. Markaa waran kugu yaalla ha ka weecweecanin, kolba odayan meel ha ka soo kicin. Khadarguun wuxuu isku dirayaa, Khadarguun muxuu isku diraya? Waxaad ku tiri buu kuu sheegay. Maxaa tiri? Waxaa igu daran idaacadaha qolada Garxajis ee meelaha ka hadhadla ee Baabulaahi ku jiro iyo Libaana Cadaale iyo idaacadahooda asaa igu daran. Libaana Cadaale iyo Baabulaahi waxbay ifiyaan, wa cidna kama habradaan. Wa Kaabakar Muuse qaldan waanu aragnaa, wa ka Isxaaqee dhiiqada ku jira waanu aragnaa, wa ka madaxtooyada dhex fadhiya waanu aragnaa, wa ina Sulubka carruurtiisa lagu aqlaynayo waanu aragnaa, wa Ciro sidii u xaasidaya waanu aragnaa, wa Dabagala siduu Ciro u xaasidaya waanu aragnaa. Anigu wedh waan ku arkaa jamaahiirta Waddani sidaad u xidhxidhayso, wedh waan arkaa jamaahiirta cusba hadiidin. Waxa weeye way kululaatay xaaladdu, waxay maraysaa xaaladdu olowba imakay toobadi kuu furantahay, toobaddu imakay kuu furan tahay ee raggaygii maan ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, hablihii Gabiili la geenayay ma ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, carruurtii Gumbuura taayirka la marinayay ma ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, inamadii lagaa mustaxayay badhulbaahanta maan ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, ma ilaabin baan ku iri waryaa. Khadarkaad xidhaysay ma ilaabin waryaa. Xoghayaa markaad soo xidhaysay ma ilaabin. Ma dheere markaad geenaysay ma ilaabin. Cabdilaahi Xugse markaad xidhaysay ma ilaabin, ma ilaabin. Dabagalow, la soco, wax kasta waanu la soco.